Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan
Aan iskiin baro, kama iman Soomaaliya ee waxaan ka imi Somaliland. Waa dal ku yaala Geeska Afrika, Badda Cas, Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo kaga qayb galay shir caalamiya waddanka Imaaraadka Carabta.
Kongareeska sharciga ay meel mariyaan la kala saaro Hargeysa iyo Muqdisho waxay ka dhigan tahay in Washington si rasmi u kala saaraysa siyaasadii suwaneyd.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyaad u mahadsan tihiin. Waayo waa weelkan Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Igu sharaf, Allaha ku sharfay. Videoga ilaa gare kolley waxa ku tarbayse. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaa idin hayaa? Mudane Cabdiraxmaan Ciro khudbaddii abid ugu qurux badnayd ayuu shalay ka jeediyey shirkii laga qabtay dalka Dubay. Aad iyo aad African Debate shirkii ahaa, shir aan caadi ahayn ayuu ahaa. Run ahaantii Mudane Cabdiraxmaan Ciro si fiican ayuu u sharaxay xilka uu hayo Somaliland iyo weliba Somaliland dhaqaalaheega iyo wax kastaba. Aad iyo aad shalay waa la yaabay. Fiidhooyo aad u qurux badan baa idiiga hayaa. Dhanka arrimaha dibaddana fiidhooyo aad u qurux badan ayaa idiiga hayaa. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Channelka subscribe-ta, like-tana adigaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. 30,000 nagu tuura. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hanu soo daawan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan Imaaraadka Carabta islamarkaana ka qayb galay shirka The Africa Debates, oo ah madal muhiim ah oo lagu xoojinayo xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeya Imaaraadka iyo wadamada Afrika, ayaa ka qayb galay dood ku saabsanayd muhiimadda dekedda Berbera iyo sida ay u noqon karto albaab cusub oo laga galo Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha ku wehelinayey maamulaha guud ee sharikadda DP World, Suldaan Axmed bin Sulaymaan, waxaana daadihiyaha barnaamijka Maxamed Sergey uu ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhoweeyey madasha, isagoo ugu horreyn weydiiyey in uu ka qaybgalayaasha u sharaxo fursadaha muhiimka ah ee ay gaarka la tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dekedda Berbera.
The type of risks that they would have coming out here.
I thank you very much.
Waxaan idinka mahad celinayaa inaad fursaddan i siisaan.
I want first of all to tell you
Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan ka yimi.
I'm not from Somalia.
Kamaan iman Soomaaliya.
I'm from Somaliland.
Waxaan ka yimi Somaliland.
And I hope you will find on your tables
Kan ayaad ka sharaxi kartaa, waa kan idin hor yaalla.
In Somaliland,
Maalgasho Somaliland waa albaabka aad ka gelaysaan Geeska Afrika.
your gateway to the Horn of And I think that explains a lot.
Waxaan filayaa in halkan ay sharaxaad badani ku jirto.
We in Somaliland
Somaliland ahaan
have been a democratic country for the last
waxaanu dal dimuqraadiya oo madax bannaan ahayn 34kii sannadood ee u dambeeyey.
Despite the general situation in the Horn of Africa, we hold elections.
Iyadoo la ogyahay xaaladda guud ee Geeska Afrika, ayaannu haddana qabannay doorashooyin.
We elected our leaders.
Hogaamiyaasheeda ayaannu doorannay.
We elected our parliament.
Baarlamaankayaga ayaannu doorannay.
We elected our city councils.
Waxaannu doorannay golayaasha deegaanka.
We are a liberal country.
Waxaannu nahay dal xor ah.
All investors are welcome.
Dhammaan maalgashadayaasha ayaa lagu soo dhoweeyey Somaliland.
We have open policy for investment.
Waxaannu siyaasad furan ka leenahay maalgashiga.
I take the liberty to take the chance
Waxaan rabaa in aan fursaddan uga faa'iidaysto mahadnaqa shirkadda DP World
which made the largest investment in Somaliland in modernizing the port of Berbera, a gateway to the Horn of Africa.
oo maalgashigii ugu weynaa ku samaysay Somaliland taasoo casriyeysay dekedda Berbera oo ah afaafka Geeska Afrika.
It's not the investment of DP World is not limited only to the port.
Maalgashiga DP World kuma eka oo keliya dekedda Berbera ee waxay sidoo kale ballaarin ku samaysay
It also extends to the special economic zone of Berbera, and the Berbera Corridor, which connects Somaliland to Ethiopia, which has over 120 million
aagga dhaqaalaha gaarka ee Berbera iyo jidka corridorka ah ee Somaliland ku xidhay Itoobiya, oo ay ku dhaqan yihiin wax ka badan 120 milyan oo qof.
Berbera and in general, Somaliland is a land of opportunity.
Si guud Somaliland waa dhulkii fursadaha ayaan odhan karaa.
I can say it. It's a fertile land.
Waa dhul dihin
All sectors
oo dhinacyada khayraad oo dhami ay furan yihiin,
are open in Somaliland, including services sector,
kuwaasoo ay ku jiraan dhinacyada adeegyada
Agriculture,
beeraha,
minerals, blue economy,
macdanaha, dhaqaalaha buluugga,
tourism and hospitality, green energy,
dalxiiska iyo soo dhoweynta, tamarta cagaaran,
and another sector
iyo dhinacyo badan oo kale oo aad ka fikiri kartaan.
Thank you very much.
The strategic advantage of the location as well, because I think a lot of people
Madaxweynaha ayaa la weydiiyey su-aal la xidhiidha faa'iidooyinka istaraatiijiyadeed ee ay Somaliland leedahay, maadaama oo ay ku dhowdahay marinada Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed oo khatar amni marar badan la kulma.
Risk, whereas I think it's a little bit different.
Well, I think
Waxaan u malaynayaa
Berbera as a port
Berbera deked ahaan waxa ay leedahay taariikh
which goes back to centuries.
dib ugu noqonaysa qarniyo.
All sailors in the world, whether they are Chinese,
Waxaana wax ka qoray Berbera Chinese, Iiraaniyiin,
or Omanis, or Emirates,
Imaaraad,
or Europeans, or Spanish,
Yurubiyaan, Isbaanis iyo Bortuqiis.
They have written something about Berbera. Berbera was a maritime center,
Berbera waxay ahayd xarun marinbadeeda muddo qarniya,
and it's a very famous port
waana mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan Badda Cas.
The Turkish has a presence
Turkida ayaa mar joogtay xilligii Cusmaaniyiinta.
Empire. So Berbera
Sidaa darteed Berberi waxa ay deked iyo xarun badeed u ahayd dhammaan gobolka.
And a maritime center for the whole region. Somaliland has 850 kilometers
Somaliland waxay xeeb dhararan 850 kilomitir ku leedahay Gacanka Cadmeed,
which is strategically
taasoo ah mid muhiimad istaraatiijiyadeed u leh dunida oo dhan.
For the whole world. It's a maritime
Waana meel marin badeed u ah ganacsiga dunida.
And it is important for the trade, world trade.
Oo muhiimad ganacsi leh.
And maybe 40% of the world trade goes through this.
Waxaa laga yaabaa in 40% ganacsiga dunidu maro aagga.
So that's why it is
Sidaa daraaddeed waa sababta ay u leedahay soo jiidashada muhiimka ah deked ahaan, maadaama oo ay ku taallo buqcad istaraatiijiya.
So Berbera and Somaliland
Berbera iyo Somaliland waxay leeyihiin soo jiidashadan.
attraction, And I think any world leader or any world trader
Waxaan filayaa in hogaamiye kasta ama ganacsade kasta ay Somaliland muhiim u tahay,
for their security of
gaar ahaana dhinaca amniga badda iyo ganacsiga.
And world trade as well. We are reliable.
Waxaanu nahay dhinac la aamini karo.
We are a democratic partner.
Waxaanu nahay dal dimuqraadiya.
And I can claim myself
Waxaanan sheegan karaa inaan ahay
I am the only elected Somali leader.
hogaamiyaha keliya ee Soomaaliya ee la doortay.
No other Somali leader is elected.
Ku kale oo la doortay ma jiro.
Whether he's in Mogadishu,
Haddii ay Muqdisho tahay, haddii ay Puntland tahay, haddii ay Jubbaland tahay iyo haddii ay meel kale tahayba.
You've ticked the boxes in a lot of how countries are.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa daadiyaha barnaamijku waxa uu weydiiyey shaqada iyo tallaabada ay dhanka aqoonsiga u qaaday Somaliland, maadaama ay tahay dal muddo 34 sano ah raadinayay ictiraaf caalami ah.
In that direction.
Well, I want to remind
Waxaan doonayaa inaan xasuusiyo ka qaybgalayaasha
that Somaliland became independent
inay Somaliland madax bannaanaatay oo ay dal noqotay 26-kii Juun kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii
as a sovereign country on 26 June 1960. At that particular date, Mogadishu was not independent.
Xilligaa Muqdisho ma ay madax bannaanayn.
Djibouti was not independent.
Jabuuti may madax bannaanayn.
Eritrea was not independent.
Eritrea may madax bannaanayn.
Kenya was not independent.
Kenya may madax bannaanayn.
Uganda was not independent.
Uganda may madax bannaanayn.
Even UAE was not independent.
Xitaa Imaaraadku muu madax bannaanayn.
We have joined Somalia voluntarily.
Waxaannu Soomaaliya ugu biirnay iskayo maalintii saddexaad,
But because of many reasons
sababo la xidhiidha oo aanan hadda halkan ka sheegayn.
told here, we again decided
Waxaannu mar labaad go'aansannay inaannu dib ula soo noqonnay jiritaankayaga
on 18 May 1991.
18-kii May kun iyo sagaal boqol koob iyo sagaashankii Waxaannu adduunka ka codsannay tan iyo 18-kii May kun iyo sagaal boqol koob iyo sagaashankii.
We are appealing to the world And I have written a letter
Waxaan warqad u qoray
to all leaders of the world
dhammaan hogaamiyaasha dunida
On 18 May 2025.
18-kii May 2025.
Every leader in the world, President Trump,
Hogaamiye kasta oo adduunka oo ay ku jiraan Madaxweyne Trump, Sheekh Maxamed binu Zaayid,
Hassan Sheikh himself,
Xasan Sheekh laftigiisa,
the Israeli Prime Minister, and the British Prime Minister, French President, the Ethiopian Prime Minister,
ra-iisul wasaaraha Israa'il, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Etoobiya,
the Djibouti President,
Has anybody responded?
madaxweynaha Jabuuti.
And no one has responded today, until today.
Cidna weli nooma soo jawaabin.
We feel unfair
Uma qalanno jawaab la'aantaas,
because we have a history.
maxaa yeelay waxaannu leenahay taariikh.
Than the other countries which have been recognized.
Arrintayadu waa ay ka duwan tahay dhammaan dalalka la aqoonsaday xilligaasi.
Your Excellency,
But I hope to add, now we have a great hope that our case will be considered.
Waxaannu se iminka ku faraxsannahay in arrinka iyaga la tixgelinayo.
By the senior U.S. officials.
Waxaanu gaadhsiinay madax sare oo Maraykana, kuwaasi oo meel sare oo macquula geynaya.
We are encouraged by the British
Waxaanu gaadhsiinay xildhibaano Ingiriisa oo u ololeynaya arrinta Somaliland.
We are encouraged by the people I met during my visit
Waxaanu sidoo kale gaadhsiinay dad aan la kulmay mar aan booqasho ku joogay Kenya, Jabuuti iyo dalal badan oo kale oo jaarka iyo dunidaba ah.
to Djibouti and to other We hope that
Waxaanu rajaynaynaa
Somaliland at the end
inaannu dhammaadkii taagannahay
very soon will be a member
oo aanu xubin ka noqon doonno beesha caalamka si dhaqsaha.
Very soon.
Mr. President, we're almost out of time, but I didn't know that about the pirates. So you keep the pirates out of Somaliland. That's a very impressive feat. When you go around, really to
Madaxweynaha ayaa la weydiiyey caqabadaha ama fahamdarrada ugu weyn ee dunida iyo maalgashadayaasha caalamiga ah ay Somaliland kala kulanto iyo sida ay dal ahaan u maareeyaan fahamdarradaasi.
Conception that they have.
First of all, I
Marka hore waxaan mar labaad rabaa in aan u mahadnaqo DP World
and I can say their investment
oo aan odhan kara maalgashigoodu waxuu soo jiitay maalgashiyo kale.
Now recently we have signed an agreement
Waxaanu dhowaan heshiis la saxeexannay shirkad Faransiisa oo la yidhaahdo
French company Pharo Foundation
Pharo Foundation oo ku maalgelinaysa dhanka beeraha 20 milyan oo dollar.
In $20 million. Others will follow.
Kuwo kalena waa la helayaa.
In general, I think the greatest
Si guud waxaan filayaa in caqabadda iyo fahamdarrada ugu weyn ay tahay in laga yaabo in maalgashadayaasha qaarkood aanay kala saari karin Somaliland iyo Soomaaliya.
Somalia and Somaliland. Maybe in their pages, in some countries like United Kingdom, maybe
Waxaa laga yaabaa in dalalka qaar sida Ingiriiska ama Maraykanka
when they put an ad to their
inaan muwaadiniintoodu kala saarin Somaliland iyo Soomaaliya.
Between Somalia and Somaliland. When they talk about pirates,
Marka ay ka hadlayaan burcadbadeedka oo kale.
Pirates have never been reported in Somaliland.
Burcadbadeedu weligeed lug kuma ay yeelan Somaliland.
When they put pirates, they consider all Somalis are pirates.
Marka ay burcadbadeed maqlaanna waa laga yaabaa in ay burcadbadeedunu tahay.
When there is insecurity, there is no insecurity in Somaliland.
Nabadgelyo darro kama jirto Somaliland.
People can move freely.
Dadku waxa ay u socon karaan si xora.
And only those who come to Somaliland
Cidda Somaliland timaada oo keliya ayaana sheegi karta
tell the difference.
Farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
In Mogadishu, they need the protection
Muqdisho dhexdeeda waxay u baahan yihiin badqab.
of Security. In Hargeisa, they don't need.
Laakiin Hargeysa uma baahna.
The other thing is that in Somaliland, it is safe,
Arrinka kale waa in Somaliland nabad tahay.
It's friendly, they can come,
Ay xor ku dareemayaan, iman karaan,
they can transfer their money easily.
Isla markaasna ay lacagahooda si xora u diran karaan.
So we advise
Saa daraaddeed waxaanu kula talinaynaa dhammaan maalgashadayaashu inay yimaadaan Somaliland
to make assessment and to make the right investment.
Maalgashina ku sameeyaan.
All sectors are open for
Dhammaan dhinac kastana waa ay uga furan yihiin maalgashiyadu.
Thank you, Mr. President.
Shirka labaad uu mudane Cabdiraxmaan Ciro uu ka qayb geli doono, kaasoo ah World Green Economy Summit, kaas isaguna mudane Cabdiraxmaan Ciro lagu soo dhoweeyey oo weliba khudbad aad u qurux badan ka jeedi doono. Aad iyo aad channelkan igu xidhnow, waxyaabo badan ayaad ka faa'idi doontaa. Like-ta videoga saar. Aad baad u mahadsan tahay. Hanu soo daawanno.
Koongareeska sharciga ay meel mariyaan la kala saaro Hargeysa iyo Muqdisho waxay ka dhigan tahay in Washington si rasmi u kala saaraysa siyaasaddiisu waneyd. Haddii xafiiska Maraykanka furo Hargeysa, waa tallaabo bilow u ah una dhow aqoonsi. Waxaa muuqata dhowr dhacdo oo dhammaan saamayn ku yeelan doona xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, xiriirka Maraykanka iyo danihiisa uu ku wajahayo xaalkan deganin ee Geeska Afrika. In Kongareeska sharciga ay meel mariyaan la kala saaro Hargeysa iyo Muqdisho waxay ka dhigan tahay in Washington si rasmi u kala saaraysa siyaasaddiisu waneyd. Haddii xafiiska Maraykanka furo Hargeysa, waa tallaabo bilow u ah una dhow aqoonsi. Inkastoo aan si buuxda loogu dhawaaqin, tani waxay Somaliland siinaysaa joogid diblomaasiyiin iyo sharaf caalami oo ay muddo dheer baadigoobaysay. Haddii digniinta guud ee Soomaaliya laga saaro Somaliland, waxay ka dhigan tahay in muwaadiniinta Maraykanka, shirkadaha iyo maalgashadayaasha loo arko inay si ammaana ugu safri karaan Hargeysa. Tani waxay kor u qaadi kartaa maalgashi toosa, ganacsi caalamiya iyo isku xirka bulshada. Somalilandna waxay heli kartaa maalgashi kaabayaal, teknolojiyad iyo taageero dhaqaale oo cusub. Dhalintana fursado shaqa abuur ayay helayaan, tan oo aan shirkadaha Maraykanka looga oggolayn inay ka sameeyaan Soomaaliya. Isbeddelka miisaanka siyaasadda gudaha. Somaliland waxay ku doodi kartaa in tallaabadan ay muujinayso in goonisutaaggeedu uu yahay mid wax ku oole oo guul laga gaaray. Waxay sidoo kale tan shidaal ku shubaysaa doodeeda la xiriirta in jidka loo marayo aqoonsiga caalamiga uu dhab yahay. Saamaynta Soomaaliya ka soo gaaraysa go'aannada Maraykanka. Diblomaasiyadda dhaawac weyn ayaa ku dhacaya. Maraykanku haddii uu xafiis ka furto Hargeysa, waxay si toosa u weeqi doontaa doodda dowladda federaalka ee midnimada. Tani waxay u muuqan doontaa aqoonsi aan rasmi ahayn oo Somaliland la siiyey. Soomaaliya waxay wajahaysaa dhibaato xoog leh oo ah in dowladaha kale ee reer galbeedkuna ay qaadaan tallaabo intaa la mid ah, khatar burbur siyaasadeed iyo midnimo darro. Arrintan waxay kale oo sii fogeyn kartaa wadahadal kasta oo suuragal oo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Dowladda federaaliga ee Soomaaliyana waxaa ku adkaan doonta inay ku qanciso Somaliland inay ku soo noqoto wadahadal midnimo. Saamayn waxay ku yeelan kartaa maamulada kale. Soomaaliya xilligan heshiis siyaasiya ma jiro. Dastuurka ay dhinacyadu heshiiska ku ahayn madaxweynaha ayaa bedelaad ku sameeyey iyadoo aan laysku raacsanayn. Puntland, Jubbaland ama maamulada kale oo qaarkood ka shankisan awoodda Villa Soomaaliya ayaa arkaya in Somaliland ay ka faa'iidaysato xiriir toosa. Tani waxay dhalin kartaa doodo siyaasadeed iyo kala fogaansho dheeraada oo khatar gelin karaa dhinacyada hadda ku midaysan nidaamka federaalka. Saamaynta juqraafiyadeed ee gobolka. Tartanka awoodaha shisheeye. Maraykanka oo Somaliland xafiis ka furtaa waxay si toosa u saamayn doontaa xiriirka Shiinaha iyo Etoobiya, kuwaasoo dan weyn ku leh Berbera iyo marinbiyoodka Badda Cas. Tani waxay Somaliland ka dhigi doontaa goob istaraatiiji ah oo dagaalka awoodaha waaweyn uu ku sii kulmo, xilli Shiinuhu ay u arkaan Taiwan oo saldhigatay Hargeysa halis mustaqbal oo jiritaankooda taabanaysa. Amniga Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandaba. Washington waxay Somaliland iyo Puntland u aragtaa meel istaraatiiji oo ku taalla Badda Cas, iyagoo si gaara u danaynaya amniga xamuulka mara marinka mashquulka badan ee Baabulmandab. Tallaabadu waxay siin kartaa Maraykanka saamayn militari iyo istaraatiiji oo dheeraada, taasoo aan farxad gelinayn dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. 30,000 oo subscribe waxaa ka hadhay waxaan 700 qof hayn. Bal nagaga tuura. Aad baad u mahadsantihiin, ku tuura. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Qalbigeediga ogsooni.